Ururka samafalka Anfac Foundation oo weli sii wada samafalada ay u fidinayaan dadkii dhowaan ay duufaanadu ku dhufteen ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa deeqo kala duwan gaarsiiyey dadka beeraleyda ee deegaanada Ruuqi iyo Xeego oo ka tirsan gobolkani Awdal, kuwaasoo u qaybiyey jinnada beeraha biyaha u soo saara. Ugu horeyn, wafdigan oo hogaaminaysay guddoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, Hindi Catoosh Aare, ayaa waxay gaareen deegaanka Ruqi oo ka tirsan degmada Baki ee gobolkani Awdal, halkaasoo 10 injiinada beeraha ay ku wareejiyeen dadka beeraleyda deegaankaasi, kuwaasoo baahi badan u qabay motorada beeraha. Ugu horeyn waxaa kaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, Hindi Catoosh Aare, waxaana fafayn dheeraada ka bixisay deeqdani maanta ay gaarsiiyeen deegaanka Ruqi, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan la joognaa maanta walaalahayagii ay duufaantii Sagarwan ay waxyeeleysay, gaar ahaan qaybtii ay jiinada ka qaaday. Waxaanu maanta u keennay oonu u qaybinayna, haddaanu nahay Anfac Foundation, tiro ijiin ah oo ka kooban 20 ijiin. Haddaba halkaanu joognaa waa Ruqi, waxaana garab taagan maayirkii degmada Baki. Lacagta aan ijiinada soo siinay waxay nooga timiday walaalo u dhashay gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo ku nool waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton. Lacagtaasoo dhan $4,000. Waxaanu leenahay walaalahayaga muxsiniinta ee lacagtaa la soo baxay, waad arkaysiin maanta lacagtii waxaanu soo siinay ijiinadaasi. Waxaana garab taagan dadkii u baahnaa oonu iyaguna soo gaadhsiinay. Waxaanu leenahay inta lacagta soo dirtay iyo intii soo urursayba, jasaaka Allahu khayr aljasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, walaalihiin baad wax tarteen.
Intaasi kadib waxaa dhankooda hadalka ka dabaqaatay guddoomiyaha degmada Baki, Maxamed Axmed Cataye, iyo dadka deegaanka Ruqi oo ka mahadnaqay deeqdani maanta soo gaarsiiyeen ururka samafalka Anfac Foundation oo ay ku sheegeen inay baahi badan u qabeen, waxaana hadadoodii ka mid ahaa.
Waxay keeneen markii horeyse raashin. Markay daraasadda sameeyeen raashinkaa, waxa weye daraasad labaad oo ay ugu talagaleen in dadka ay kaabayaashii nolosha ku tiirsanayd bal wuxuun ka qabtaan oo daraasadeeyaan. Taa markay ogaadeenna waxay sameeyeen 40 beerood bay qodaal iyo qodaal saacadaa siiyeen. Waxay siiyeen siir 1 kiilooya oo basala. Waxaa kale ku xigay haddana daraasad labaad oo waxay yidhahdeen waxaa kaloo ku sii daro, iyagoo ururkaasi lacagta jeebkooda iyo jeebka dadka kale ee iminka ay noo sheegaysay guddoomiyuhu intaba kasoo ay ka timid. Waxay keeneen maanta oo aan joogno bisha Ogoskowdeeda ay tahay, waxay keeneen 20 motooroo horteenna yaalla oo ay ugu talagaleen dadkii duufaanadu ceelashu kaga aasmay mishiinada ama daadku ka qaaday. Markii hore waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ururkan Anfac Foundation iyo cidda kale kasta oo wax ka tartay, yani dhibaatada dhacday wax ka tartayba, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxayna siiyeen siidh bayna siiyeen, saacaday noo qodeen. Iminkana casaankaasi waa saacadihii, iminkana waa kuwa mashiinadan hor joogna aad arkaysiin eed ka sawir ka daawan doontiin. Ilaahay mahaddii baan ka horta, Ilaahay iyagana khayr Allah ka siiyo, jisaayad Allah ka siiyo. Ilaahay waxay noo keenana annakana Allah noo barakeeyo, annagu anfaco.
Iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan uga guddoonnay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Kolba waxayna soo gaarsiiyaan, maadaama ay kolba baahida iyadoo halkay taalo ay la shaqaynayaan. Waa tan dhulkii hore ay noo qadeen, siidhkii uu biqlay, iminkana ijiinadii bay noo keeneen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxa kalen doonaynaa, baahidu intan maaha, tuumbooyin baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan beerihii baa go'ay. Waxaan doonaynaa walaalaha muxsiniinta ama kuwa la shaqeeya ama kuwa kale soo hiigsanaya inay u soo dhiibaan Anfac Foundation si ay noo soo gaarsiiso. Iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Walaala la soo baxay ee dadkii masaakiinta ugu soo deeqay, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah iigu daro. Waxaan leenahay waana inu sugaynaa Anfac Foundation sida ay dadkii masaakiinta ula shaqaynayso, sida ay wax ugu keenayso. Kolba 10-ka ijiin, hal ijiin hadday keento oo qof miskiina la siiyo, oo qof sare kacay. Laakiin haddii hay-adaha iyo dadka kale ee maxaday jahliyaduhu hadday wax weyn uun sugaan, dee dadka wax weyni Anfac Foundation saa u shaqaynayso, ay maanta ijiinad noo keentay, ee siidhiskii shalay u keentay, ee daraad u keentay, maxay ahaday raashinkii.
Intaasi kadib wafdiga waxay u boqoleen dhankii deegaanka Ruqi oo ka mid ah gobolkani Awdal, halkaasoo ku nool yihiin dadkii dhowaan beerahooda siduunu saamaysay duufaantii Sagar One. Waxaana mas-uuliyiinta ururka samafalka Anfac Foundation ay deeqo kala duwan gaarsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanka Xeego. Waxaana wanaaggaas dad kala duwan ka soo jeediyey samaraanta fadheerada ka bixiyey deeqdii maanta ay gaarsiiyeen deegaanka Xeego xogayaha guud ee ururka samafalka Anfac Foundation, Muxiidiin Maxamuud Qaalib Raad Shabeel.
Waxaana hadadiisi ka mid ahaa.
Halkan waxaan taaganahay waxa weeyaan degmadiinaydahay Xeego. Waxaanu ka nimidnay safarkii hadda kan ka horreeyey degmada Baki oo aanu ku soo qaybinay 10 ijiin oo aan ugu talagalnay dadkii ay duufaantu ka waxyeelaysay ijiinadii. Halkan markaan taaganahay hadda aan ku qaybinayno, halkana 10 ijiin baanu ku qaybinaynaa. 10-ka ijiin waxaan annagu ka Anfac ahaan, urur ahaan noo soo wakiishay oo deeqda lacagtaana soo gaadhsiiyey walaalo degan dalka Canada, gaar ahaan Edmonton.
Dhankooda waxaa hadalkaasi daba qaatay guddoomiyaha degmada Xeego, Maxamed Khadar Cabdikariin Daahir, iyo dadka beeraleyda ee loogu deeqay mashiinada, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Raxmatullahi barakaatu. Waa Khadar Cabdi oo Daahir, guddoomiye degmada Xego. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa ururka Anfac Foundation oo ay hogaaminayso guddoomiye Hinda. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa maayarkii degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye. Waxaan ku guddoomaynaa halkan 10 mishiin oo loogu talagalay dadkii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar. 10-kaa mishiin waxaa la geyn doonaa 10 beerood oo u baahan. Waxaanan leenahay dadka walaalaha ee lacagtaa kusoo deeqay, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ilaahay meeshaad ka soo saarteenna wax bedel khayr qaba idinku bedelo.
Insha Allahu dee anficii waan aragnay, insha Allahu inuu sii jirana wax intan ka badan oo qabtana waan rajaynayna. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin sidaad noo xasuusateen, aad walaalihiin ugu damqateen, annaguna waan igu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon leenahay maaragtayey, waxay kaloo tani muuqaal u tahay dad reer Yurub iyo ajaanib oo danalahunbaa dhulka wax ku bixiya, laakiin dadkii walaalihii oo iyagu isku gurmanaya oo isgargaaraya oo isxasuusanay waa wax aad loogu mahadnaqo.
Foundation waan ka guddoonnay 10 ijiin bayna soo gaadhsiiyeen oo iyaga baasley ijiinkaan u naqaano annagu ee beeraha kuwii noogu wanaagsanaa, ijiinadii noogu fiicnaan iibsan jiray. Egal waan ka guddoomaynaa, waan uga mahad celinaynaa iyo ciddii usoo dhiibtay ee walaalaha iyaga qurbaha. Alxamdulilah, waan ka guddoomaynaa, waan uga mahad celinay.
Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ururka safarka Anfac Foundation uu deeqa kala duwan gaarsiiyo dadkii dhowaan ay saameysay duufaantii Sagar wana ku dhifatay gobolada galbeedka Somaliland, balse waxaa jiray deeqo kala duwan oo horey u gaarsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanada buuraleyda gobolka Awdal oo ay si weyn u saameysay duufaantu xoolahoogii. Waxaana deeqahan ay qayb weyn ka noqonayaan safarada balaan ururka safarka Anfac Foundation uu fidinayo dadkii dhowaan duufaantu ku dhifatay. Mustafa Caraale, magaalada Boorama.